Dagaalkii lala garay gumaysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga ama kuwa kale ee iyaga laftirkooda ha u badnaadaano, waqooyi iyo koonfur, waxay inta badan dhaqan gashay ee inta badan ee la tiriyaayo la sheegaa midda dadka Soomaalida ee halgankaasi qeyb ka ahaa bii'a ahaan marka loo fiiriyo reer guuraaga, oo abwaano fara badan murti ay tiriyeen, gabayo ha noqoto, noocyada kala duwan ee suugaanta ay ka kooban tahay ama ha geeraaraano, inta iskuulladana lagu bari jiray iyo inta naloo sheegi jiray waxay u wada badan yihiin suugaanta reer guuraaga. Soomaalidana dhowr jeer waxaan ka hadlay waxa la yidhaahdo diversity of culture, ama inuu yahay suugaanteenna iyo bii'ooyinkeenna iyo dhaqan ahaan in lagu kala duwan yahay, suugaantana ay qeyb ay ka tahay. Maxaa yeelay, maadaama xikmaddu ay leedahay al-insaanu ibnulbii'a, qofka bii'ada uu ku nool yahay ayuu la dabeecad yahay. Sida Soomaalidaba ay ugu maahmaado, maska meeshuu joogo ayuu midabkiisa leeyahay. Marka maadaama laga dheragsan yahay midda ee reer guuraaga, ilaa iyo waxbarashada, ilaa iyo idaacadaha iyo meel waliba iyada iyo qoraallada ay ku badan tahay, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed bal dhinacii kale ee beeraleyda waxa ay ka yidhaahdeen, maadaama Talyaaniga iyo Ingiriiska labada isticmaar ay ku kala duwanayeen, midna istraatiiji ahaan ayuu waqooyiga markuu qabsanayey, geopolitic ahaan ayaa wuxuu u raadinayey dhulkaas isaga istraatiiji ahaan inuu saldhigyo waaweyn uu ku yeesho, maadaama Baabulmandab iyo mariino muhiim ah iyo Badda Cas iyo waxaasoo dhan dowladda markaas iyada quwadeeda Talyaaniga ka ballaaran ay ahayd, markaasna la dhihi jiray dowladda aan qoraxda ka dhicin, ma gartay? Laakiin Talyaaniga hamiga uu u yimid waxay ahayd barwaaqada dhul beereedka inuu halkaasi u qabsado, halkaasna ma aragtay ee uu ka helo munaafacaad wax soo saarka la xidhiidha, siiba waxa beeraha ka soo baxa. Koonfurta marka dagaal adag Talyaaniga ayay iskaga hor yimaadeen si uu dadkaasi uu u khasbo beerahoodii uu u dhaco, in allaale intii asaga karaankiisa, ayagana intay iska difaaci karaan ayay iska difaaceen, ayagoo sugaan xikmad markaasi haddii ay xataa culimo sida la sheegay, haddii awoodo intii ama fallaarbaha ku dagaalamaan, waxay ahaayeen dad u soo taagnaa intii dagaalkaas ee uu socday ilaa ay iska xoreeyaan gumaystahaas marka ee Talyaaniga ee dhulbeereedka qabsaday. Markii dambe waxyaabaha ee isticmaar ahaan ee isaga kowba uu ku bilaabo waxay ahayd, wuxuu dhistay markuu arkay odayaashii dhaqanka ee ayaga bayska uu ahaa ee wadaniyiinta ahaa, kowba meesha Soomaalida ee divide and rule ama qayb iyo xukun, farriq tasud, isagoo isticmaalayo odayaashii rasmiga ahaa ee dadka ee ayaga ay u dhaganuglaayeen taladooda iyo maaragtay iyo awaamiirtooda ayuu meesha ka saaray. Wuxuu samaystay kuwa dabadhilifiya u ah oo loo yaqaano buluqbaash. Kuwaasi ayaa wuxuu u adeegsaday sida ugu fudud ee asaga ee dadkaasi ee asaga uu ku qabsan karo. Dadkiibuu kala qeybiyey. Wuxuu kadibna uu faray in loo soo qabqabto maaragtay ee dadka ee ayaga markaa isaga ka soo horjeeda oo inay u tilmaamaan, isla markaana wax la masaafuriyo iyo wax laftirkiisa marka beerihii iyo dhulkii uu qabsaday oo asaga u adeegsado inuu dadkaasi beerahaasi uu ku fasho, oo taasna loo bixiyey waxa la yidhaahdo teenka. Teenka micnaheedu waxay ahayd beerihii dhulkii isaga ee uu qabsaday Talyaaniga ee isticmaarka ahaa in isaga loo falo. Marka dadkii ka hor yimid oo dad badan oo maanta ee la garanayo oo uu masaafuriyey, aniga dadkaasi waxaa ka mid ah aniga awowgey oo Dalxa Mudey la yidhaahdo, oo nin caan ka ah ee gobolkan Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale ku dhow dhow. Waxaa loo masaafuriyey Hobyo, hal markab iyo ma aragtay oo Turjumaan iyo kuug saaran ayaa halkaasi loo diray. Laba dowla isma ag deganaan karto. Beeraha ee ayaga ee qaar ee annaga dadka ee caadi ay uga xoogsanaayeen ayaa waxaa la yidhi, maxaa beerta ee idinka Talyaaniga la idin aadayaabo? Meeshaa nin Dalxamuuday la yidhaahdo ayaa dowlad kale ayaa beerihiisii ayaa loo soo falaayo la aadaa oo asaga ayna ka xoogsanayaan. Anyhow, odayga 9 bilood ayuu Hobyo soo joogay, halkaasuu ganacsigiisii ka waday. Kii Talyaaniga ee meesha joogay Hobyo ayaa wuxuu yidhi, ninkan xaggee laga keenay oo ganacsatada aba? Oday suuqa markii la tago waa laisku, yacni waxaa laisku faduulinayay waxyaabaha la keenayay suuqa, faanta maroodiga, ee haragga shabeelka. Kan odayga marka waxaasuu iibsanayay. Gaalada markii ay yidhaahdaan duecento, asaga wuxuu dhahay trecento. Trecento markay yidhaahdaan 300, asaga 400 uu lahaa, quattrocento. Halkaas waxaa la ninkan xaguu ka yimid? Waxaa la ninkan Afgooye gobolkaas ayaa laga soo musaafuriyey. Sababtana maxay tahay? Waxaa la yidhi halkaasuu nin beero waaweyn kule ayuu ahaa, saas darteeda laysma ag joogi karo laba dowladood, waa in ninkan meesha laga dhoofiyaabaa sidaasa lagu soo diray. Halkii baa lala soo hadlay DC-gii Afgooye, odayga waa la soo celiyey. Halkii markuu kusoo noqday, marka halgankii marka meesha wixii ka bilowday, nimankii warka waxay aada u diidayeen dadkan marka ee ku noolaa halkaasi ee zoonkaasi oo Afgooye ay ka bilaabanaysay. Yacni nin la rabay in la wado oo teenkii loo wado oo beeraha asaga si xoog meesha loogu geeyo ayaa waxaa la yidhi Dayib Macow ayaa la dhahayay, nin laashin weyn ayuu ahaa. Soo bax baa la yidhi. Markaasu wuxuu soo qaatay masaar kuwii ee dabadhilifka ahaa ee baluqbaashiyadii ahaa ee isku sheega ahaa ee hogaamay dhaqameedyadii oo feega ahaa ayaa wuxuu yidhi, misaar afle iyo mindiyaan wataa, uu yidhi. Ma gartaya? Misaar afle iyo midiyaan wataa, aniga Mukishabeelow malay mootihayo. Mukishabeelow meesha dadka intay iskugu geeyaan ee ay ku xawilayaan markay soo qafaalaan ee dadka loo soo qabqabto oo halkaa iyo keli asayle iyo dhulkaasi oo ayagana ee xaggaa iyo Janaale iyo Marka iyo dhulkaasi ayay ahaayeen dadkii sidaa in meesha la iskugu geeyo. Halkaasi waxaa ka bilaabatay marka dadkii horta intuusan soo gaarinba ayay bilaabeen inta la yidhi waa soo socdaa Talyaaniga, dhinaca Jubbooyinkuuna ka soo gelaya. Dagaalkan meesha uu Nasiib Buundan aadka ay kula dagaalameyn ay ahaayeen. Marka waa loo diray fariin oo shirib ayaga ay leeyihiin oo markaasba oo loo digayo ay leeyihiin, mooskii abkay milkigay manii lasoo moodo. Mooskii abkay, yani mooska waa kii la cunayo maaha, mooska beerta ayaa la yidhaahdaa, qeyb ka mid ah ee maaragtay qaabka ee loo bitiriyo ama loo cabiro. Mooskii abkay milkigay manii lasoo moodo, aniga moodkay kasoo marka Maayangaabo hoosteedu yidhi. Maayangaabo waxay ku taallaa Jubbooyinka. Mar lasoo dhaafay oo ayaga oo anigana meydkayga meeshaasi yaallo ayaad imaan kartaa halkan oo aad usoo gudbi kartaa Shabeellaha Hoose oo aad Afgooye imaan kartaa oo aad tuulooyinkeenii iyo beeraheena aad qabsan kartaa. Digniintaasaa loo diraya. Talyaanigii marka uu yimid waa tii kacdoonkii ee tuugaantii ay isqabsatay. Markii ayaga ay soo gaareen nimankii dagaalka ayagan ee la galay ee meesha qabaa'ilada badi ee Biimaalka ayaa aada loo xusaa, laakiin waa la iskula jiray. Reer Shabeellaha Hoose laguma kala maqnayn. Afgooye iyo maanta waa ogtihiin Shabeellaha Hoose hadda sideed degmo ayuu ka kooban yahay intaasi maanta. Laakiin suugaanta Biimaalka ee markaasi raggii ee uga cadcaddaa waxa ay ku markaasi ay goondinayeen oo ay Talyaaniga ay wada dagaalamay ee ay badda ku celinayeen. Sidii Jibriil Muuse ahaan jannada joogaan ku gelaa, ma gartay? Ya ma gartay? Markaasaa waxa weeye foolgaal ma fiirsahay, jannadaan u fiidsaha, ma gartay? Ya yacni dagaalkaasi ee laysku kicinayey ee kulli dhammaan waxay ahaayeen macal haweenkiibay marka ee xataa waxay bilaabeen suugaanta inay ka qayb galaan. Maalan islaan ee maanta la yidhaahdo dhinaca Afgooye ee ka soo jeeda ee halkaa iyo Mareere iyo Zabiid iyo Caanool iyo marka laysku wada yidhaahdo dagaaladii ka wada dhacayay ee kulli Lafa Gaalle meel la yidhaahdo oo ay ku taallo maanta ee Afgooye, tuulooyinka maanta ee dhinaca ee beerasha maaragtay Geladii la yidhahdo ay degaan iyo kuwa kale ee ayaga Lafoola ka dhacayay ilaa iyo Mareere iyo dagaalka waa is haystay ilaa iyo Marka ilaa iyo Jubbooyinka dhulbeereedkaas oo dhan. Marka maxay dhihi jireen waaye? Marka waxyaabihii ayaga dadkii ay u gacan galayna waxay ku calaancalaayeen suugaan. Maalan habartay falow haysay igu fiirsadeen, waa marka teenka la geey waay.
Laba fiilo hoostooday furun ii dhigeen. Yacni waxa waaye fiilo fiila loo abuurayaa, maaragtay, suufka iyo sisinta iyo waxa waaye marka labadaasi dhexdooda ayaa furunta, waxa waaye midka cunuga lagu xambaaro oo hooyada ayaa inta aniga hooyadeyda laga furay furuntii ayaa anigana labadaa fiilo hoostooda la ii seexshay. Anigoo kanaal fuula kasabwaardi haayo, karbaashkii la isoo dhabiyaa kibirkiis ihaayo, ma gartay ya? Ilaa ay markii dambe adoogay khaliif waaye, ana qaadi waaye, qumoleylka iswaa'il qumaanta laygu qaado, ma gartay? Gabdhihiyaa bilaabeen inay ku tarsamaan oy si haddana waa sii fiday dagaalkii ilaa iyo haddana wuxuu usii gudbay Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Hiiraan, dhulkaas ku fiday oo dhulga webiyada ee maaragtay interriverine area, labada webi inta u dhexayso oo dhul beereedkii. Markaasaa waxay marka haddana ay bilaabeen in la yiraahdo xataa markii asaga ee Jowhar oo isaga uu qabsaday ee uu haddana uu maaragtay ee beerihii iyo wixii dhan xoog u qabsaday, waxaa la yidhi webiga waa la lahaaday, wayaaka gaal waaye. Wayaaka waxaa la yidhahdaa midka ee yaambooyinka iyo qalabka iyo ay ku aruursadaan markii beerta maaragtay ay joogaan. Markaasaa la webiga waa la lahaaday, wayaaka gaal waaye, Waaqbiya iyo Walamoy waraab mini yaalo, ma gartaya? Labada reer ee Waaqbiya iyo Walamoy waa la yaqaana, Shiidlay u dhasheen. Waa meesha iyadan ay u dhalatay gabadha la yidhaahdo Makaay Garaare iyo Muumin Biyood, labada gabdhood oo tafka ahaa. Waa gabadhihii yiray waaye ee mid ka mid ahayd ee Muumin Biyood ay ahayd garaartamooyinka godhaleyga faago gaalkii gudow diidaa lagu gowracaa, ma gartaya? Waa tii markii asaga gaalkii rasandiga meesha la keenay ee dhiisiga komisaria inta la dabagalay ee la legday, bastooladu kor u tuuray, markaasi xoogaa laga kala cararay. Markaasuu yidhi gaalka waa gaarteen waana gawaandiseen, ya golxof ma haysanin oo aad ku gowracdiin, ma gartaya? Golxofta waxa waye waa mindida waaye, maaragtay, ee weyn. Maxaad u gowraci weydeen? Waaba gawaandiseen. Markaasaa la bilaabay dhiirigelin kacdin. Markaasay ayadana gabadhii kale ay leedahay Makaay Garaare, magaceyga Makaay waaye, minankayna mooyka, aniga muusikada iswaa ilaa meherleyga yeelay. Daakhiliyadii markii la gaaray, gaalow guhaada dhiggarta aad u gooy, waa soo gabeernoobi gibilkan madow, ninka gaal ammaanaya gibilkiis madow gabartiisa gurmale wax gadoomi waaye, ma gartaya? Ninka gaal ammaanaya oo gibilkiis madow gabartiisa guurmale wax gadoomi waaye, geedkii la googooyo gabalaha heraayo yaa geeri diidaayo loogu goondihaa. Waxaasoo dhan ayaa waxay ahaayeen suugaantii kicinta, ma garatay? Intaba markaasi markii haddana ee la gaaray daakhiliyadii la qaatay ee haddana ee xorriyaddii markaas ee la gaaray, waxa waaye waxay markaasi ay bilaabeen markaasi in la faano oo dadkii geesyada ahaa la ammaano. Cali Nuur ninkii caayi iyo Cabdulaahi Ciise, carabkaan ka goohaynaa cadowgayna waaye, minay Masar maanyadii xukunta Muqdishowna leego, mooskii Itaaliya sidee lagu mootihaa, ma garatay? Beledweyne, Buulo Burde, Burco iyo Hargeyso, Bulugleyd iyo Hasuran, beled meel ku yaalo, ma garatay? Marka waa marka ayaga ay bilaabeen marka inay ayaga ay ammaanaan oo xisbigii Israa'iilna uu dhashay oo markaasi Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo dadka maanta aad ogtihiin, Ilaahay kuuma samadiidee, Baarba iyo Khaliif Huudow iyo kulli dhammaan, Dheere Xaaji Dheere iyo kulli waxay ahayn dadkan koonfurayda. Laakiin nasiib wanaag taariikhda badi ma qorto, meelo kale ku laalaabataa. Xataa taariikhda waa la isku dulmiyey, wax kale iskaba dhaafay iyo halgankii iyo intaasoo dhan aan tirinayo, wax maanta wax ka sheegayo ma jirin, ma gartaa? Waxyaabaha ee intaas iyo inka badan ayaa suugaanta ay daadsanayd oo kulli ee maaragtay ay wada tilmaamayso dadaalkii iyo halgankii ee lasoo wada galay. Dhagax Tuur maalintii ee meesha ay ka dhacaysay waxaa dhacday, ma aragtay, ee in laga soo wada qeybgalay 15 gaariyaa ka timid Shabeellaha Hoose keliya ee dagaalkaasi qeyb ay ka ahaayeen. Waa aragtay, Soomaalida waa isxamataa. Waxaa la yidhaahdaa mar allaale geesiyada Xamar ee maanta ee taalooyinka loo dhisay, mar allaale markaad number 4 soo joogsatid, ninkaan yaa waaye haddaad tirahdid, ninkaan miyaa? Axmed Gurey waaye ayaa lagu leeyahay. Ilaa qofku reerka u dhashay waa la sheegayaa. Waa la soo socdaa, waa la imaanayaa meesha, waxaa la imaanayaa ee Weliyow Cadde. Ninkaan faraska saaran yaa waaye? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waaye laleeyahay. Waa la soo soconaa, igaarkoo feeri qaaban oo dhagax haysta oo dhinacaasi ma artay oo saas leeda, kan yaa waaye? Maxamed Soomaali ayaa leeyahay. Adoogiis malakasaay, qabiilkiis malakasaay, Maxamed Soomaali, ma gartaya? Dhagax Tuur, ma gartaya? Waa la soo soconaa, igaarkoo meeshaan, igaarkaan meeshaan oo tinta saan meeshaan jidka uga baxsan yaa waaye?
SYL waaye la dhahaa, ma la dhahaayo Cabdiqaadir Sheekh Sakhaaudiin waaye, lama dhahaayo Khaliif Hudo waaye, lama dhahaayo Baarba waaye, lama dhahaayo. 13-kii SYL mid ka mid eh oo magaciisa xataa haddii lagu sameeyo mushkilad ma lehe, guddoomiyihii SYL aba priority leh la siin maayo. Waxa le looga gudbay SYL waaye. Haye, tiyaatarka agtiisaa la yimid, gabartaan yaa waaye? Xaawo Cismaan Taaka weeye, ma gartay? Waa la garanaya, ma gartay? Ya ma gartaa? Xaggaas le usii gudbaysaa, taaladoo dheer lay arkaysa. Tagna maxay ahayd? Daljirka Dahsoona la yihahdaa. Marka dadna mabniyun lilmajhuuli ayay ku dhisan yihiin, dadna mabniyun lilmacluumi, ma gartaya? Marka sidaasi darteed Soomaalida wax badana ma artay runtii aan isku raaraadino taariikhdeeda, suugaanteeda, halgankeeda, wax badana noo soo baxayo. Marka sidaasi darteed ayaa waxaan rabaa inaan intaa iyo inka badan ayaa suugaanta jirto. Waa mahadsantihiin.